Waa maxay sababta gabdhaha Soomaaliyeed qalbigooda loo jibiyey ayadoo aan waxba galabsan? Waa maxay sababta ay u noqotay dhibana aan la garab istaagin ayadoo dadkii ay nafta u huraysay ay dhaawacayaan? Waxaan nahay dad indhala'aana mise waxaan diidnay inaan aragno? Waxaa maalin walba jira gabdho Soomaaliyeed oo guurka ku galaya rajo, laakiinse ku dhammaanaya qoomamo iyo jir aan la sheegin. Waxaa jira rag Soomaalinimo sheeganaya, laakiin dhaqankooda uu yahay mid gabadhii hooyada ahayd ka dhigaya mashruuc laga faa'iidaysto halkii ay ilaalin lahaayeen, dhisi lahaayeen, kuna qiimeyn lahaayeen. Qiyaas inaad tahay gabar Soomaaliyeed, gabar maalin kasta la canaanto, la ceebeeyo, la yeeso, haddana laga filaya inay noqon karto hooyo, gabar, walaal iyo xaas intaba. Qiyaas in noloshaada oo dhan lagu cabiro keliya jirkaaga, la iskugu daray diinta, dhaqanka iyo hadallo been laga macneeyo oo ku saabsan raggu waa boqollow, dumarkuna waa kontonley. Laakiin halkan waxaa taagan su'aal aysan dadka ka fikirin: ma diintii baa meesha ka baxday mise waa fahamkii ragga ee diinta oo dhan taalan? Waa run, diinta Islaamku waxay sheegtay ninkii inuu yahay madaxa reerka, balse ma dhihin haweeneydu waa addoon, ma dhihin waxba kuma lahan nolosha, fikirka iyo weliba sharafka. Haddaba maxaa sababay in gabadha Soomaaliyeed ay maanta dareento culeys aysan qaadi karin? Maxaa keenay in marka ay cabato in la yidhaahdo waa feminist? Maxaa sababay in ay kalsooni beesho, in ragga ay u aragto cadow halkii ay u noqon lahaayeen kuwii garab qaban lahaa? Gabdhaha qaar waxa ay ka baqayaan guurka sababtoo ah wuxuu noqday albaabka laga gala cadaab nololeed. Ma ahan mid xaq iyo xushmad lagu dhisay ee wuxuu u ekaaday heshiis lagu xadgudbo qof daciif ah. Laakiin su'aasha ayaa ah, maxaa sababay in arrinta halkaas ay gaarto? Maxaa ka qaldan fahamka guurka ee dhallinyarada maanta? Maxaa keenay in ragga ay u arkaan guurka inuu yahay amar iyo adeegsasho? Maxaa sababay in gabdhuhu ay ku tiirsanaadaan rajo been ah? Waa qalad bulsheed oo asalkiisu yahay faham la'aanta diinta, aqoon la'aanta cilmi nafsiga iyo weliba ku dayasho indha la'aan ah. Xaqiiqatan anagu waxaan u muuqanaynaa bulsho dulmiga gabdhaha caadi ka dhigtay. Waxaa la dilayaa gabadh, si fududna waa la iskaga iloobayaa. Waxaa la jirdilayaa hooyo, laakiin warbaahinta bulshada kama jirto. Waxaa aflagaado joogto ah loo geystaa walaalo, laakiin ragga arrintaasi way ku faanaan. Haddaba halkee lagu sii socdaa? Waxaa jiri doonta waqti haddii ficilada sidaan oo kaleenta ay sii socdaan in gabadhii Soomaaliyeed ay si buuxda u aamintay in ninka uu yahay cadowgeeda. Marka taas dhacdana, ururo ku andacoonaya xuquuqda haweenka balse wata anjandooyin fasahaad iyo weliba burbur ku salaysan sida feminismka xag jirka ah oo kaleenta waxa ay fursad buuxda u heli doonaan in ay maskaxda gabdhaha qabsadaan, halkaasna is-aaminaadii qoyska Soomaaliyeed ay ku dambeyn doonto qax, kala fogaansho iyo dabargo' bulsho oo dhab ah. Gabadha maanta waxa ay rabtaa in la fahmo, la xushmeeyo, la dhageysto ee ma rabto inay ku noolaato cabsi, dulli iyo eedayn joogto ah. Rag badan waxay diinta u adeegsadaan sidii cudud ay gabdhaha ku caburinayaan oo kaleenta, laakiin haddii aad dhab u akhrido Islaamka, waxaad arkaysaa in uu yahay diinta keliya ee si rasmi ah u difaacda xuquuqda haweenka. Laakiin maanta Islaamkii wuxuu ku dhintay qalbiyada qaar, waxaana ka haray magaciisa oo keliya. Gabadhii la ilaaway waxay la ildaran tahay culeysyo nafsi ah, bulsho ah iyo diin si qaldan loo fasiray. Waa waajib in aan ka hadalno, haddii kale beri ayay noqon doontaa goor dambaysa. Haddii aamusnaanta ay sii socoto, dhibaatadan way sii fidi doontaa. Qof kasta oo aamuso markuu arkayo dulmi wuxuu qayb ka yahay dulmigaas.